اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad in new video. Maanta waxaa idinla wadaagayaa filan cusub oo aad u xiisan doontaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga nabad iyo caafimaad iyo farxad iyo reenreen waagan quruxda badan nagu soo kiciyo, anagoo fiican oo neebsanayno, weliba hawadan isugu soo noqono, anagoo weliba maasha Allah aan dhahno oo Ilaahay xuseeno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laka alxamdu walaka alshukr. Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay noo siyaadiyo. Meel walboo joogno isku soo duceyno. Bishaan bishii fiicneed oo barakada lahayd, 10-ka ugu dambeysa lagu jiraa. Kuwii ka faa'iideysta Allah naga dhiga dhammaanteen meel walboo joogno. Walaalaheena, aan isbaraarujino, aan isbaraarujino insha Allah. Dikrigana aan badino. Ilaahay wuu jecel yahay dadka dikriga badiyo. Dadka dadka ka dheereeyo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin oo ma aragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa loo tartamo, Ilaahay waxa loogu dhawaado, waxa ugu kheyrka badan ugu fiican waa adkaarta in afka aan ku haysano, oo xataa markaan shaqaysanayno, markaan howl qabsanayno, aan mar walba iska xusno Ilaahay. Wax aad noogu fiican waaye mar walbo inaan Ilaahay u noqono oo ma aragtaa tasbiixda afka ku haysano. Waa Suuratulbaqara, Ilaahayna oo noogu sheegay oo aayadda uu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum." Ninkii aniga i xasuusto, anna waa xasuusanayaa. Marka Ilaahay dikrigiisa dheeldheel ma ahan, aan badino. Bisha cibaadada laheedaan ku jirnaa oo nalaga aqbalaya camaasheena, oo ma aragtaa halka camaal aan suubino oo intaas ay la dhigmeed, adigoo intaasoo camaal suubisoo kale ayay la dhigantaa hal ajar iyo hal yar oo xasanaad aa shaqaystida, intaasoo xasanaad lagugu bedelaya. Marka aan ka faa'iidaysan insha Allah dhammaanteena, aan isbaraarujino. Yacni marka allaale markaa socotid oo wax qabsanaysid oo xataa aad jikada ku jirtid oo wax karsanaysid oo aad sida sambuuskan aan laalaabanayo oo kale, markaan iraahdo "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah", waxna wax weyn waay. Wax yar oo khafiif adiga aad dhahdid oo haddana Ilaahay agtiisa wax weyn lagaaga dhigayo oo Ilaahay janno lagaaga dhisayo agtiisa, wax weyn waa, wax la heli kara maaha. Subxaan Allah walxamdulilah haddaad dhahdid wax weyn waaye, oo ma aragtaa aa ku celcelisa, afkaaga uu bartabo istiqaarta maanta oo dhan aad tiraahdid, nuuraa ka qaadaysaa, qurux ayaa ka qaadaysaa. Subxaan Allah, wax la heli kara maaha wallaahi. Wallaahi dadka waxay yidhaahdaan: "Abaay, maasha Allah, you glowing, maasha Allah, maxaa suubisaa, maxaa marsataa, what you eat?" Wallaahi wax kale ma iraahdo, dikriga badiya, dikriga badiya, dikriga badiya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagoo dhan Ilaahay kuwa usoo noqdo isbaraarujiya Ilaahay naga dhigo. Sidaa ujeedaanba waa kana gabadheedii yareed ayaan soo wadayo suuqa aan keennay. Waxaan rabaa maanta dhar summer inaan u gado, bijaamooyin summer ah, maxaa yeelay meeshaanayti mar hadduu summer yimaado, dharka culculusahay oo winterka lagu seexanayo waa dhammaanaysaa sheekadiisa. Marka waa inaa xareysaa oo howl badan aa gashaa. Maalinta summerka ay bilaabatana waa inaa dharka summerka aa soo bixisaa. Maalinta uu winterka bilaabadana waa dharka winterka inaa soo baxsataa. Marka haddana waxay noqonaysaa summerka markay bilaabato kale, waa inaa dharka winterka dhan aad ma aragta xareysaa oo dharka summerka aad soo baxsataa. Marka alxamdulilah, wadankeena macaanaay oo fiicnaay, weatherkiisa fiicnaay, Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ilaahay meelaan ku noqono fiican Allah nooga dhigo. Aan isu soo duceyno, ducadaas unbaa wax noo tarayso. Sidaa ujeedaanba waa kana anigii, ilmahayga, odagayga waa soo baxnay. Meeshaana shoppingka aan rabnay aan kasoo qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laka alxamdu walaka alshukr. Waxa waaye neeftan ma aragta breathingkan aan breathe garaynayno, haddii aan Ilaahay ku xusno, Ilaahay wax fiican ayuu noogu soo abaalgudayaa. Ilaahayna daakiriinta wuu jecel yahay, dadka dikriga bada Ilaahay aad ayuu u jecel yahay. Marka Ilaahay naga dhiga dhammaanteen asxaabeey. Saa ujeedaanba waxay tiri Princess, anigoo la ii gadin bubble tea ay tiri, guriga ma laygu celinayo. Marka waxaa iri "Let's go." Aa iri Princess waxay rabta yaa diidi karabo? Bubble tea le maahan, waa eraha, let's go. Marka waa kana had bubblekeedii aa loo suubinayaa. Meeshaan waxaa waaye mid diyaar ma jiro, adiga flavorka aa rabta ayaa lagu suubinayaa. In markaas waa kana alcaalamiin, waa kana kiisa.
Enjoy. Thank you.
Thank you.
Sidaa ujeedaanba subaxaan aniga qorsheyga wuxuu ahaa inaan horta arrimaheyga aan soo qaqabsado, laakiin dhexda ayay iga soo gashay. Waxay tiri, "Hooyo, anoo meesha la igeyn war ma jiro." Hal sac aan u fadhina geedkaas, nus sac wallaahi waa fadhina markay ugu yartahay oo aan loo shishiidayo wixii rabtay. Meeshaan waxaan kasoo doonay, asxaabey, maadaama summer uu bilaawday, anigana aan rabo, ma aragtaa, meel aan barkimaha summerka aan ku aruuriyo markuu weatherka isbedelo, wax yar oo qabow yar waxaa iska imaanaya, roob roob yar markuu yimaado oo kale, si markaan winterka markii la galana aan rabo barkimaha markaan ka dadejiyo kuraasta aan rabo inaan ku xareeyo. Shedkaasaan u imid maanta inaan meeshaan ka qaato oo aan rabo barkimaha markii winterka la gaaro saan ugu aruuriyo, summerka markuu roob soo da'ayana aan uga aruuriyo. Maxaa yeele weatherkanayt wuu isbabedelayaa, dabiici ma aha. Marka waa kana dadka customerka ayaan wacday, waxaan leeyahay kaas hala iisoo qabto. Weliba meeshaana inta ninka wax iisoo xirxe oo geedka iisoo dejinayo oo bokoska ii saaraya, ana waxaan soo qabsaday alaabtaas. Saa ujeedaanba waa kanaa, ninkin waa iga soo daba socdaa alaabta oo iisoo saaray gaarigii. Anigana waa kanaa baabuurkii aan usii socdaa, oon rabaa alaabta inaan ku aruursado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxayga waa soo dhamaystay shoppingkeyga, gurigeyga yaa imid. Maanta waxaan la balansaneen nin kaamirada oo backyardiga kaamira noogu xira ayaa la balansaneen. Ninkii ayaa noo yimid oo hadda, ma aragtaa, backyardiga ayaan rabaa inaan kaamira ku xiro, maxaa yeelay summerka markii la gaaro runtii waxa waaye waxaa soo baxaayo bahalo waxle oo duurka kasoo baxaayo. Maxaa yeelay anaga meel forest aan deganahay oo, maaragta, jaqjaq eh, gadaasheena dhan waa forest. Gaaladan wayba jecel yihiinbo meelaha duurduurka inaysan dhisin, wayba jecel yihiinbo guryahaas duurduurka ku yaalo. Guryaha magaalada ku yaalo waaba ka qaalisan yihiin, subxaan Allah. Marka dadka guryaha caadiga degan oo, maaragta, oo magaalada ku jiro ma arkaan anaga bahalada noo imaanayo, anaga laakiin waa aragnaa. Marka saas darteeda ninkaana waxaan iraha noo xiro kaamirada saan u ogaano wixii banaankeena imaanayo security ahaan. Saa ujeedaanba waa kana meeshaana waxaa waaye aan rabaa inaan boorsooyinkeygii, dharkeygii summerka, waxaan qaadan lahaa winterka iyo waxaan summerka qaadan lahaa, wixii oo dhan inaan kala bixiyo.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، إنك كنت بنا بصيرا.
Saa ujeedaanba birtaasaa la ii xiray, laakiin ma ka helin. Meeshaana waxaan rabaa dharkii summerka iyo dharkii winterka aan kala bixiyo. Wixii winterka ahaay oo dhan aan rabaa inaan iska xareeyo, wixii summerka ahayna aan soo dhaweysto, even xataa qamaarada oo kale. Inkastoo aniga aan badanaa qamaare aan qaadan, ma jalbaab korkiisa aan ka qaato, laakiin qamaar la'aan maba socdabo. Markaan jalbaabka xirto ayaan kor kaga hogsadaa. Saa ujeedaanba waa kana meeshaana wixii oo dhan ayaan kala shaandheynayaa. Runtii markuu uu yahay, yacni winter markuu yahay, runtii jalbaab maba u baahnid, qamaarkaagaaba kugu filan, jaakeedaa wadataa. Laakiin markii summer la gaaro kale jaakad ma wadatid, qamaarkiina waa kugu yaryahay. So marka waxaan suubiyaa waxayga mar horaama kala diyaarsadaa intaanan winterka la gelin oo summerka aan la gelin.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل.
Meeshaana waxaan saarayaa dharkii baatiyadeydii, wixii guri jooga ahaa, wixii meel aadka ahaa, wixii oo dhan. Inkastoo baati meel lagu aadeen, laakiin kuwa waxaa jira oo cusuban iyo kuwa xoogaa biyo galeen, wixii aan kala bixinayay iyo markii aan kuwii aan la rabin. Meeshaan qamaaradii oo, ma aragtaa, winterka aan qaadanayo dhan ayaa meeshaan isaga xareynaya, maxaa yeele hadda ma u baahni. Saa ujeedaanba waxaa leeyihi maanta oo dhan koraa fooshaa, ma soo degaysid. Annaga cookie aan suubsanay, iisoo dhiibaa ir cookie hadaa suubsateen, anima soo socdo ilaa howshaan aan dhameeyo. Meeshaasaa waxaa la iisoo dhiibay buskud iyo jalaato oo laysku cunayo. Weligiin ma aragteen? Meeshaan wax kasta arkaysaa. Waa una neebsanaa, marna afkaan gashanaa, marna howsheydan qabsanaa, maxaa yeelay 3 hours oo kale ayaa meeshan ku jiraa oo maanta oo dhan wax leen kala qorsheynaa, wax leen kala hagaajinaa, wax le wax naga calala badan iyo qashin badan. Walaa dadkeenan Yurubta iyo North America jooga maba jirto. Wax kale maba tabcabnaa umalaynayaa, dhar iyo wax qashin unbaa iska tacabnaa, subxaan Allah. Sidaa ujeedaanba waa kana qolkisaan ayaan ka dhigay. Armaajadii ma aragtaa kii hore oo boorsooyinka aan sursuray kama helin. Waxaa iri kan ma igu fiicna, qolka ilmaha meel uga sameeyey, laakiin aniga saan ayaan u quruxsaday. Saa ujeedaanba waa kana barfuumadeydii, qamaaradeydii summerka un xiran lahaa, shukooyinkii, wixii aan summer xiran lahaayoo dhan ayaa meeshaan kusoo dhaweystay. Boorsooyinkeyga waa kana, gift bagyadeydii, wixii meesha ii saarnayo dhanaa meeshaan kusoo nadaamsaday. Insha Allah next video waxaa idinla wadaagi doonaa walk-in closetigeyga. Ayaan rabaa dhar badan inaan kala shaandheeyo asagane oo qafash ka batay, qafash ka batay aan ku leeyahay. Dadka meeshaan ku nool dharka way soo gadayaan, way dhigayaan, way soo gadayaan, waqti lagu xirta xataa lamaba helayo. Ilaah waqtigaa noo barakeeyo. Saa ujeedaan waa kana backyardigeyga. Insha Allah next video waa idinla wadaagi doonaa sidaan u qurxin doono insha Allah. Laakiin hadda waxa waaye shadeka iyaan rabaa oo maanta aan soo gatay ayaan rabaa inta inaan dhigo. Saa ujeedaanba waa kana wadaadkeyga iyo wiilasheedu xirxiraayo.
فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك
Wallaahi wadamadan markaad joogtid Afrika iyo ma aragta hadda Sacuudiga oo kale markaan tegay, shay allaale ii sheegaa rabtid wax yar ayaa lagugu kala tuurayaa. Meeshaan adigaa shaqaale ah, adigaa wax walba isku ah, adigaa mechanic ah, everything adigaa subsanaysid. Laakiin xagga wax yar ayaa siinaysaa, raaxo calaa keyfkaaga qaadanaysaa. Somehow annaga xagga waa nooga fiican tihiin. Markii aad daah rabtid oo kale adigaa wax walba subsanaysid inta, maxaa yeele halka daaha intaas lagugu xiraa waaba yaabay. Waxaa leedahay weligiis yaa la ii xiran, anaaba xiranayo. Danta marka waxay kugu qasbaysaa inaa adiga wax walba noqotid, farsamo yaqaan noqotid.
إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا.
Insha Allah next video waxaa idin wadaagi doonaa grasskeyga sidaan u qurux badnaysii, backyardiga sidaan ka dhigi doono. Weli waxaa idinla wadaagayaa sidii aan u qurxiyey, cooska aan uga bixiyey. Ma aragtaa waxay yirahdaa inta weed ay yiraahdaan, laakiin xagga ma garanayo Soomaali waxa lagu dhaho. Waxa waaye wax geed yaroo kasoo baxayo waa cooska dhexdiisa oo ma aragtaa cooska dilaayo oo ma aragtaa oo u xun cooska suntiisa oo kale yiraahdaa ma ogi adi. Insha Allah next video ayaa idinla wadaagi doonaa sidaan ka dhigo cooskeyga iyo sidaan uga soo bixinaa iyo bahalkaas oo cooska u moodid oo cooska ku dhex jiro insha Allahu tacaala. Aan waxaa kaloo idin sheegi lahaa asxaabey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan gaarnay 24,000. Dadka walaalahayga sharafta badan, qiimaha badan oo heerkaas i gaarsiiyey, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa in sharafta, qiimaha, wanaaga aad igu soo dhaweyseen YouTube-ka, aad tiraahdeen soo dhawow. Aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waana idin sheegay mar walboon gaaro 1000 inaa idinka farxin doono. Sidaa hadda ujeedo laba gabdhood ayaa win gareeyeen. Waxaana iri iisoo sheega magacyadiina haddaa raalli ka tihiin, commentiga igala soo xiriira haddaa raalli ka tihiin si aan magacyadiina usoo daayo. Intaan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tagay asalaamu calaykum.